Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba saaxiibada qiimaha badan meel walbo aad joogtaan, soo dhawaada. Waa war deg deg ah. Magaalada Geerisa la yiraahdo waxaa ka taagan xiisad culus kadib dad shacab ah oo halkaasi laga watay. Wararkii ugu dambeeyay ee magaaladaasi ka taagan ayaan kula wadaagi doonaa. Beesha Ciise oo wacad ku martay in ay ka aargudan doonaan dadka ay ka qabsadeen beesha Samaroon. Wararkii ugu dambeeyay ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan daqiiqadaha soo socda ila joog, si faahfaahsan ayaan kula wadaagi doonaa. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan janaalka subscribe inoo saaro, muuqaalkan like garey, share garey, asxaabtaada la wadaag. Mahadsanidii, mar kale soo dhawaada. Beesha Samaroon ayaa lasoo sheegayaa in ay ciidamo ama dad shacab ah ka qabsadeen magaalada Geerisa banaankeeda, kadibna ay ku xireen saldhigga magaalada gudaheeda. Beesha Ciise ayaana wacad ku martay in ay ka aargudan doonaan ama si dhab ah ay ugu aargusan doonaan ama soo qabqabsan doonaan dad kaleeto ama ciidamo ku sugan gudaha magaalada Geerisa, halkaasi oo ay sheegeen in ay la aqbali doonin ama aanan la aqbali karin in dad shacab ah oo aan waxba galabsan in layska qabqabsado kadibna la xiro. 3 ilaa iyo 4 sarkaal oo ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa lagu eedeynayaa in ay dagaalkan sii hurinayaan, iyaga oo dhinac walba siinaya hub u gooni ah si ay u sii socdaan dagaalada halkaasi ka socda gobolada Salal iyo Awdal. Dhinaca kale, Ciisaha ayaa lasoo sheegayaa in ay gebi ahaanba diideen dad shacab ah oo ay horey u qabsadeen in ay wareejiyaan kadib wadahadalo iyo maalmihii lasoo dhaafay ee dhexmaray labada dhinac. Waxaana lasoo sheegayaa in ay Ciise diideenba in ay raggaasi wareejiyaan. Xogaha hoose ee aynu heleyno ayaa waxa ay sheegayaan in qaar ka mid ah militariga Somaliland ayba si toos ah uga qayb qaateen dagaaladii halkaasi ka dhacay, ayna la kala safteen labada dhinacba. Waxaana jira 5 xubnood oo ka tirsan beesha Samaroon kana tirsan xukuumadda Somaliland ciidamada qalabka sida ayaa waxaa lagu eedeeyay in ay ku lug lahaayeen dagaalkii u dambeeyay ee halkaasi ka dhacay. Waxaana intooda badan dadka deegaanka ay ku eedeeyeen in ay si toos ama si dadban ay dagaalka u hurinayaan, lana sheegay in ay si toos ah uga qayb qaateen marmarka qaarkood dagaaladii goosgooska ee halkaasi ka dhacay. Waxa ayna kale saraakiishani ay ka shaqeynayaan in ay dadka shacabka ah marar badan ay isku dhacaan, waxaana loo diray in raggani ay kala celiyaan ama ay kala dhexgalaan beelaha halkaasi ku dagaalamaya. Dhinacooda in ay dagaalka sii horiyaan mahane, waxa ay ku howlan yihiin mar walba sidii dagaalka uu u xoogeysan lahaa uguna dhici lahaa deegaankaasi. Dhinaca kale, beesha Samaroon ayaa waxa ay wareejisay ciidamo ka tirsan beesha Ciise ama dad shacab ah oo isku jira, laakiin Ciisaha ayaa hadda waxaa lasoo sheegayaa in ay gebi ahaanba diideen in ay wareejiyaan qaar ka mid ah shacabkii ay halkaasi ka qabqabseen ama ciidamadii halkaasi lagu qabtay dagaaladii dhacay. Haddii xaaladda sidan kusii socoto oo la diido in la kala wareejiyo dadka shacabka ama ciidamada halkaasi lagu kala qabqabsaday, waxa ay sii horin doontaa ama xaalad quus ah ay gaarsiin doontaa labada beelood ee halkaasi wadadega. Waxaana laga cabsi qabaa in ay soo kala dirsadaan ama dagaal xoogan uu halkaasi ku dhex maro. Dadka ayaa waxa ay aaminsan yihiin in ragga la qabsaday ay ciqaab adag ku jiraan, loona baahan yahay in si deg deg ah loo sii daayo. Ugaaska guud ee beesha Ciise oo dhowaantan hadlay ayaa waxa uu sheegay in haddii beesha Isaaq iyo Samaroon ay soo raacaan oo ay dagaal toos ah kusoo qaadaan in ay iska dhicin doonaan oo aysan u fadhin doonin, gacmahana ka laaban doonin. Ugaaska waxa uu raaciyay in ay iska dhicin doonaan ama iska celin doonaan haddii ay weerar soo qaadaan beesha Samaroon iyo Somaliland oo wada socda oo raba in ay burburiyaan noloshooda, in ay iska qaban doonaan, gacan bir ahna ku qaban doonaan. Hadalkaas ayaa waxaa baraha bulshada si aada uga faafay, kadibna loo qaatay in uu Ciisuhu gebi ahaantiisba isugu diyaariyo dagaal guud uu galo. Waxaana jira in hadalkani uu dhaliyay caro xoogan oo ku aadan dhinaca beesha Samaroon. Hadalkaasi dib ayaa laisugu laabtay, laakiin ugaaska waxa uu sheegay in uu si kale ugu waday, aysan rabin in dagaal uu ka dhaco halkaasi, Ciise iyo Samaroonna ay walaalo yihiin ayuu sheegay, oo hadalkii waa uu ka daba tegay ugaaska. Dhinaca kale, Soomaaliya haddii aynu fiirino, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa loo doortay gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya kadib doorasho ka dhacday Golaha Shacabka. Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa ku guuleystay gudoomiyaha Golaha Shacabka isagoo helay 142 cod.
Codadkii la dhiibtay, halka musharaxa la tartamay Xildhibaan Cabduqaadir Cumar Macalin ayaa helay 30 cod. Natiijada doorashada ayaa ka dhigan in Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac uu hogaamin doono Golaha Shacabka, isagoo mas'uul ka noqon doona gudoomida fadhiyada golaha iyo hagidda howlaha sharci dejinta iyo maamulka Golaha Shacabka. Doorashadan gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa ka mid ah doorashooyinka muhiimka u ah ee ka dhaca baarlamaanka federaalk Soomaaliya, maadaama uu gudoomiyuhu door weyn ku leeyahay hogaaminta iyo isudabaridka golaha guud. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa hambalyo u diray gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ku guuleystay sii haynta inuu hogaamiyo Golaha Shacabka Federaalk Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ayaa gudoomiyaha cusub ugu hambaliyeeyey kalsoonida xildhibaanada Golaha Shacabka u muujiyeen, isagoo u rajeeyay in uu si hufan oo xilkasnimo u guto waajibaadka dastuuriga ee loo igmaday, islamarkaana uu hormuud ka noqdo dadaallada lagu xoojinayo shaqada iyo doorka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre ayaa xusay muhiimadda ay leedahay wada shaqeynta iyo isku duubnida dhow ee ka dhexeysa hay'adaha dowladda, gaar ahaan xukuumadda, baarlamaanka, taas oo mudnaan gaar ah siineysa dardargelinta qorshayaasha qaranka si loo xoojiyo dowladnimada loona gaaro himilooyin shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa ugu dambeyn gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya u rajeeyay mas'uuliyad gudasho, isagoo caddeeyay in xukuumadda Dan Qaran ay diyaar u tahay in si dhow ula shaqeyso hay'adaha sharci dejintana si loo horumariyo shuruucda siyaasadda muhiimka u ah xasiloonida iyo mustaqbalka Soomaaliya. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad nagala socoteen. Fadlan haddaan cusub tahay channelka, subscribe inoo saar oo muuqaalkan like garey, share garey, asxaabtaada la wadaag. Mahadsanidin, soo dhawaada mar kale.